Diyaar uma ihi inaan aqoonsado Somaliland. Somaliland maxaa la yidhaahdaa? Hadalladaas waxaa yidhi iyo diidmadaas waxaa yidhi madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump maanta waraysi uu siinayey joornaalka la yidhaahdo New York Post. Waraysi ayay ka qaadeen telefon ah ee ku dhaheen Israa'iili Benjamin Netanyahu ayaa aqoonsaday Somaliland inay ka godo Soomaaliya, ee madaxweyne Trump, sidoo kale adigana ma ku dhawaaqaysaa, ma raacaysaa? Trump waa diiday. Trump waa ogtii inuu Soomaali necab yahay, ayaa diiday, yidhi: "War Somaliland aniga wax looma aqaano, diyaarna uma ihi ina ictiraaf." Bannaanka ayaa taalaa. Marka sheekadii ahayd Maraykan ayaa ictiraafaya Somaliland halkaas ayay ku soo afmeerantay. Maraykan ma ictiraafayo Somaliland. Isniintan waxaa kulmaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo maanta oo Jimcaha aqoonsaday Somaliland markuu madaxweyne Ciro la hadlay, iyo madaxweyne Donald Trump. Waxay ku kulmi doonaan Florida, guriga Trump, Mar-a-Lago. Waxyaalahay ka hadli doonaan waxaa ka mid a arrimaha Somaliland, sida uu rabo ra-iisul wasaaraha Israel. Balse Trump oo joornaalka u sheegay New York Post, arrimahaas diyaar uma ihi yidhi, mana ka hadlayo. Gunaanadkii, shacabka iyo dadweynaha Somaliland, Israa'iil oo waddan xuna, dadka layso, muslimiinta layso, aad og tihiin inay laysay Falastiin labadii sanee lasoo dhaafay, leynaysay, gumaadaysay shacweynaha muslimiinta, caalamka dhan aanu ka daawanayna, inaad maanta la soo istaagtaan wayna ictiraafayaan, shame on you. Waa wax laga xumaado, waa wax lagaga yeeqsiyoodo. Cadowgii muslimiinta, cadowgii Soomaalida, cadowgii bini aadamka adhahdaan wuuna ictiraafayaa oo Soomaalida ayaan ka cararaynaa, oo wax lagu xumaado, waana ceeb ayay idinku tahay iyo sumcadarro idinka, cid alaale cid u dabaaldegta iyo siyaasiyiintiina guracanba. Siyaasiyiintu waxay rabaan shilmaad la siiyey keliya, laakiin Israa'iil waxay rabtaa military base ay ka suubisa Berbera, Etoobiyay rabtaa bad inay siiso, Xuuthidii rabtaa halkaas inay kala dagaalanto. Somaliland maxaa ugu jiro? Siyaasiyiinta basa waxay helayaan shilimaad, waayo Israa'iil ictiraaf caalamka idinkama keeni karto. 196 waddan idinkama keeni karto. Caalamka dhan waxay la jiraan Soomaaliya, diyaarna umaaha inay kala gooyaan. Marka walaalayaal, Soomaali naceebka intaa iska daysaan, Soomaalinimada ku soo laabta. Soomaaliya waa muqadis, waana hal dal, mana kala goyi karto Soomaaliya. Israa'iila aqoonsatay Somaliland. Bal hal iyo laba aan ka dhaho anigoo Maxamed Faaraxa. Danta Israa'iil ugu jirto waa maxay? Danta Somaliland ugu jirtana waa maxay? Israa'iil waxay rabtaa inay inta Berbera degto, base ka suubisato, duqayso Yemen iyo Xuutida. Dee markii la duqeeyo Xuutida Yemenna, waxay duqeynayaan Somaliland, Soomaaliya, Berbera, Hargeysa. Dadka Soomaalida unbaa dhibaatoonaya. Dan kale ee ka leedahay Israa'iil Somaliland ma jirto. Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ma aqoonsana Israa'iil. Marka ictiraafkan intuu gaari karaa? Meeluu gaaraya ma laha. 196 waddan weeye caalamka. UN General Assemblyga iyo Security Councilkaba waddamada badankood ama dhammaantood ay dhahay Soomaaliya ayay taageersan yihiin xornimadeeda iyo midnimadeedaba. Marka waddan haddii la goonayana, waxaa la keenaa oo laga muqaasaa General Assemblyga iyo Security Councilka, kabacdi codaa loo qaadaa. Midaasna Somaliland meela oga baxaysa mal, waayo afarta qodobka ee muhiimka ah inuu waddan ka go'aayo Somaliland midkoodna ma buuxiso. Marka Somaliland ictiraafkeeda waa shimbirayahow heesa, maadaama caalamka, beesha caalamka aan laga ogolan inay Soomaaliya ka go'do. Reeda halkaasay ku dhammaatay. Somaliland marka inay Israa'iil ictiraafto maxay ka faa'iidaysaa? Waa xoogaa shilimaada. Xoogaa shilimaada Israa'iil ka qaadato may ka faa'idaysaa iyo inay siyaasiyiintooda ceeboobaan, waayo Israa'iil waa waddan xun, muslimiinta laayo. Israa'iil waa tay leynaysa Falastiin 2 sano, Gaza ee duqaysa eber ka dhigtay. Waxayna rabtaa Israa'iil dadkaas Falastiinka inay inta soo qaado ku soo tuurto Berberiya, Hargeyso, qaxooti oga dhigto.
Waa damaca kaloo ayadana ay leedahay. Siyaasiyiinta Somaliland, shacabka Somaliland intay iska alalaasi lahaayeen, mashxaradi lahaayeen, ma sidaas ayay rabaan? Soomaali ka carar, annagoo walaalkeena inta naga carartaan aad cadowgii ummadda Soomaaliyeed, Islaamka Ilaahay lahaa u cararteen. Waxaa u malaynaa hadda reer Somaliland waxay aadiyahana dhahdaan islaamnimada waa ka baxnay, Soomaalinimadana waa ka baxnay keliya. Aawa Sheekh Mustafa? Aawa Sheekh Maxamed Idriis? Mise waa sheeqa dowladday leedahay oo aan hadli karinoo sheeqa wada qabiilaystayaala waaye, oo waxaan dulmigaan dhacaayo iyo qaladaadkan dhacaayo dalkooda iyo dadkooda xataa aan ka qaban karin? Ceebay tacaan reer Somaliland. Siyaasiyiintiinii Ciro ugu horreya, madaxweyne Ciro waa kaa Benjamin Netanyahu hoos fadhiista maanta, ceebna idin dhex geliyey, idinkana ceebaad u allaasaan. Waxaan kusoo gunaanadayaa, Soomaaliya waa muqadas, waana hal dal.